Barnaamijkeena ciyaaraha waxaynu ku soo qaadan doonaa ciyaaraha gobolada Somaliland iyo ciyaarta sida weyn loo sugayay ee labada gobol ee Gabiley iyo Burco, oo ah ciyaartii ugu xiisaha iyo xamaasada badnayd ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaarta ayaa ku bilaabantay xamaasad kulul. Gobolka Burco waxaa loo xambaariyey guuldarro xanuun badan oo culayskeeda leh oo taariikhda u geli doonta, sababtoo ah gobolka Burco ayaa ciyaartoodii labaad waxaa sida buushiga loo haadiyey oo laga dhigay xul waxba yahay ah, waxaana haafkii horeba laga dheliyey laba gool oo lama arag lama maqala, taasi oo la odhan karo gobolka Togdheer maba jirinba dhinacuu ka toosnaa. Waxa fadhid ahaa dufaacooga, goolkooguna waa uu haawanayey. Khadka dhexe waa la waayey meel uu maray. Afkooga hore waxa la isweydiinayey inuu jiro oo uu qayb ka yahay ciyaarta iyo in kale.
Siyaatan weerarka daawadayaal iyo sidoo kale goolada Sacad Caynaasha, kaadhka yelowga, kaadhka yelowga oo baxay artayga caaqilka kaadhka yelowga baxay daawadayaal. Haatan ciyaartayga Messi waa isku diyaarinaya, sidoo kale goolada Sacad Caynaashe. Xogga Gabiley 0, Togdheer 0, garoonka Gasi Stadium. Xaalad kale haatan rikoodh baa qabtay Gasoore Macad Gasoore Cabaas Xasan. يتقدم ميسي، ميسي جول، ميسي لا عيارتيga wareegina haatan daawadayaal. ميسي يتقدم، ميسي عرتيga جول سعد عيناشا يتقدم عرتيga ولا الحديري جول، فولا قبيلية، فولا جول قبيلية، عيارتو هل waxbay noqotay.
Daqiiqada kadib gobolka Gabiley waa uu sii watay goolashiisa, waxaanu gool labaad ka dhaliyey xulka gobolka Togdheer, waxaana goolkaasi u saxeexay ciyaartooyga sagaalka uga ciyaaraya gobolka Gabiley ee lagu magacaabo Messi.
قبيلية، الله، جول قبيلة، جول قبيلة، جول.
سواريز يحاول يمرر، الله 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 على القوة العظمى، هدف جميل جدا، الكرة بين سواريز وميسي، وميسي يسجل هدف ثاني.
Waxaanu gobolka Burco u kala daatay sidii tusbax xadhiggii ka go'ay. Qaybtii dambe ciyaarta markii la isku soo laabtay, xulka gobolka Togdheer waxa uu la yimiday dardar kulul oo uu doonayo inuu keeno labada gool ee lagu leeyahay, balse waxa u suurowday hal gool. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday gobolka Gabiley. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa Maxamed Jubbo. Iminkii haatanna aan idinku wareejiyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubbo, oo ku sugan magaalada Gabiley oo inooga soo warrami doona iyo sida looga dareemay guushaa weyn ee gobolka Gabiley ka soo hooyey gobolka Togdheer tartanka gobolada Somaliland. Bal aan idinku wareejiyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case. Daawadayaal, haddii aynu kusii soconno dabaaldega iyo damaashaadyada kala duwan ee bulshaweynta gobolka Gabiley iyo gaar ahaan taageerayaasha kala duwan ee ku kala sugan daafaha dunida iyo guud ahaan Somalilandba ay u dabaaldegayaan ciyaaryahanada kala duwan ee gobolkani oo guulo la taaban karo habeennimadii xalay ahayd ilaa ciyaartii ay maanta la yeesheen.
ساعة ساعة ساعة.
Islamarkaana ay ku durduriyeen dhigooda gobolkaasi Togdheer iyo gobolka Awdal oo habeenkii xalay ahayd ay ka bediyeen ciyaarta kubadda kolayga amaba basketballka aan idhaahdee. Haddaba ma yara dabaaldegyada iyo damaashaadku Tan iyo markii xulka gobolka cagaaran ee Gabiley ay maanta caraabiyeen islamarkaasina ay ku durduriyeen xulka gobolkaasi Togdheer ee magaalada Burco, waxaa magaalada Gabiley ka bilaabmay dabaaldegyo waaweyn iyo damaashaadyo, kuwaasi oo jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Gabiley ay isugu soo baxayeen taageerayaasha xulka gobolkan cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina ay u dabaaldegayeen guulaha kala duwan ee ay soo hooyeen xulka huwan magaca gobolkani. Waxaanay dabaaldegyadaasi u dhignaayeen sida tan. Ilaa hadda waxaa Cabdirasaaqow sii soconaya dabaaldegyada iyo damaashaadyada kala duwan ee gobolka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkani looga dabaaldegayo guulaha kala duwan ee ay soo hooyeen ciyaaryahanada gobolka kala duwan ee gobolkani Gabiley. Intaasi inta aynu mar kale ku kulmi doono damaashaadyadani iyo dabaaldegyadani guulaha kala duwan ee ay xulka gobolka Gabiley ka soo hoynayaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ciyaartooyga kubaddana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Maantana waxay nooga dhignayd inaynu koobkii qaadnay mar haddaynu Burco dhaynayaashoodii saarnay. Waxa weeye koobkii inaan qaadnay bay nooga dhigan tahay. Waxaan leeyahay maanta caawa magaalada Gabiley damaashaad iyo farxadda ha ku dhammaysato, Ilaahayna khayr ha inoogu dhammeeyo koobka. Insha Allah waynu ku guulaysan doonnaa. Baan ku soo noqday. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciyaartooyga baasketka oo iyaguna guulo istaba jooga oon marnaba kala go'ol ahayn gobolka u soo hoynaya ilaa maalintii ciyaarta la bilaabo.
Maanta barya galbeed, baskii barya galbeed ee weynaaye dheeraa bay raacayaan. Kaaba baxa magaaladaan leenahay. Kubad waa bar madow iyo bar cad weejaan. Guushu Gebile bay ku raacday, gobolkii ragguna saasuu Gabiley ku yahay.
Shaydaan isha iyo isha iyo cawridaba gobolka Gabiley ayaa guusha leh habeenkan caawa iyo madaxda iyo guusha iyo Gabiley.
Maanta gobolkayga waan hambalyanayaa. Waxaan leeyahay guul wanaagsan. Kubaddu waa barcadii barmadow. Maanta caawa waxaan leeyahay gobolkayga waan hambalyanayaa dhammaantood ciyaartooyadooda. Waxaan leeyahay koobka u dambeeya guusha halkaa kaga haya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Xasan Maxamed Cabdilaahi Buux, waxaan aad u taageersanahay xulka gobolka Gabiley. Gobolkii raggu xaguu maray? Gobolkii raggu mee, mee, mee gobolkii raggu?
Intaasi ayay Cabdirasaaqow ee dabaaldegyada aynu soo gabagabayn doonaa.